Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Kartida Bulshada oo toddobaadkan uu inoogu marti yahay Doctor Axmed Cabdi, oo sidoo kalena ah abwaan sugandhadhiya oo runtii laba mihnadood oo cajiiba wada haya, waana doctor dadka, sidoo kalena waxa weeye abwaan caan ah ku suugaanta, weliba jiilkiisan da'da, isagoo ka qayb galay tartamo fara badan, sameeyey maansooyin, heeso iyo gabayo fara badan oo kala duwanba. Waa noo farxad inaad maanta, doctore ama abwaan, labada title-ba adiga Ilaahay kugu manaystee, inaad marti noogu tahay barnaamijkii Kartida ood waqtigaagina horsay kusoo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Saab TV iyo daawadayaashiisa iyo daadihiyaha barnaamijka Kartida Bulshada oo aan aada ugu xidhanahay, saxafi Axmed Xiis Cabdiraxmaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba.
Doctore, intaa markaan ka soo gudubno, in badan baad ku dhex jirtay curinta gabayada. Waxay igu maqaalaa oo aad iminka faraha ka soo qaaday gabay aada cajiib u ah oo Diiqo la yidhaaho. Intaynaan gabaygaa u tegin, Axmed waa kuma? Bal dadka in yar aan yar dul istaagno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Axmed waa kuma haddaan ishaahdo ka jawaab, walow waana su-aashaa horeba isu weydiin. Axmed waa nin Soomaali ah, dhashay xilliyadii burburkii dowladdu uu bilaabmay ama ay sii burburaysay eedhiyaadkii, ku dhashay gobolka Sool, ku barbaaray magaalada Burco ee magaalo madaxda gobolka Togdheer, wax ku bartay, ku nool, degana, kana shaqeeyo, ka howlgala gobolka Togdheer.
Waxbarashadii?
Waxbarashadaydii dugsiga iyo tii jaamacaddaba iyadaa ku qaatay oo aan ku diyaariyey Bachelor of Medicine and Surgery aan ku diyaariyey oo aan iminka kuna shaqeeyo mihnadaas.
Iminka waxaa tahay dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalka gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Waa tahay daawadayaal, intaa markaynu taariikhdii abwaanka aynu ku soo dhaafno, abwaan Diiqo, gabayga ood san horeba usoo xusnay aad iminka hal abuurtay oo aad gebagabaysay, bal noo dul istaag. Taariikh fac weyn ayaa sidan ka warhaya uu ku fadhiyaa oo fariin loo diriyo Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee. Bal noo gudagal.
Sidaynu ognahay, dal la odhan jiray Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaalida ayaa wuxuu burburay ku dhowaad 30 sannadood ka hor. Madaxweynuu lahaa. Madaxweynayaasha, madaxweynaha xilligaa jabhadaha ku kacay, waa la dumiyey, wuu dhintay. Waxaan tamaniyey madaxweynaha xilligaas noolaa ee dhintay ee la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, malaa wuxuu horta laba xaaladood mid buu ku jiraayo, ama jannuu ku jiraa ama cadaab. Laakiin innagu maadaama uu qof muslim ahaa, waxaynu u rajaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu jannada ku jiro. Laakiin wuxuu jeclaan lahaa bal dalkii Soomaaliya la odhan jiray ee Somali Republic la odhan jiray oo ka dhintay halka uu ku dambeeyey. Sidaa darteed warbixin dhammaystiran, xog dhammaystiran ayuu gabaygani u geynaya. Dabayl baa qaadaysa, dabayshaa suurad bini aadan iyadoo le bay u tegaysaa. Waanse la dardaarmay qaabka ay ugu tegayso. Iyadoo waxaan kala dardaarmay inaanay duufaanna iska raacin Karabiyaanka iyo dhul hadday doonto Bariga Dhexe ku socda aanay iska raacine, meesha Geda la yaahda Garbahaarey xabaashi Maxaad Siyaad Barre is dul taagto. Waxaan kaloo ka fekeray oo aan kala dardaarmay inaanay dareyskii SNM sii xidhan, ilaa haddii dareyskii SNM uu ku arko dhegaysan maaye, xabaasha ii qodu odhanaya. Waxaan kaloo kala dardaarmay inaanay astaamihii guulwadaha aanay yeelan, ilaa guulwado Siyaad Barre ma dhegaysan jirin, ifkaanu ku dhegaysan jirin, akhrina hadalkeeda daayay. Waxaa kaloo aan kala dardaarmay inaanay ciidamadiisii milatariga Daraawiishta aanay isu ekaysin, ilaa dhegaysan maayo, amar buu siinaya, hadduu doono anuu ii soo dirayaabe. Markaa gabaygu wuxuu odhanayaa Diiqo: hadduu gabay dubaax leeyahay iyo ereyaan duugoobin dhaaxaan mid lagu diirsado iyo tiriyey daalreebee ammaan rabay wax daahsaaran yahay inaad dareentaane, hadba waxaan durbaanka u tumaa duul habeensaday caawana mid diiwaanka gala dibadda aan keeno. Dabayl yahay Ilaahay wataa waa ku diraya.
Meeshii aad doontaba adaan daalinoo taga. Duqii ina Siyaad baan rabaa inaad u diiqdaa. Duufaan ha sii raacin iyo roob dabayla leh. Deegaanku waa gadayayuu gabaygu kaa duulin. Darayskii ha sii xidhana sanam yaanu kaa didine, durbaankii ha tumin guulwadaha. Waa diciifnimee darwiish haysu eekaynin. Yuu howlgal kuu dirine, dimcadkii markaad gaadho iyo meeshii lagu duugay docda midi ka soo jeedso, docda midi ka soo joogso oo mari dabuubtaydan. Doorkii bulshada iyo abwaan baa soo diray dheh. Dabadaa wixii dhacay ayaan kuu dulmarayaa dheh. Sidii bay u kala daaqaysaa labadii daamood dheh. Dumaal aan la miilaysan baa laysku dilayaa dheh. Wixii shalay rakaa diiday baa dunida guud yaal dheh. Sidii baa danseeg iyo afxumo loogu diriiraa dheh. Dekanooyinkii aad ogeyd cidima daaweyndheh. Dibidaabyadii baa wax kale loogu sii daray dheh. Dilka iyo dhacii baa sidii dad ugu faanaa dheh. Nin dilaala mooye halyey daacadaan talin dheh. Duurjoogta xeerkeedii baa noo dastuuriya dheh. Dekadiina tuug caraba baa daysadoo xidhay dheh. Annagoo islaam daacad iyo diricya moodayna, Ilaahay ha doorshee dhib baynala dul joogaan dheh. Waxay nagu dirqiyayaan inaan noqonno doofaar dheh. Duca iyo habaar wada socdaa dunida maasheeyey. Dabadaana geelii hal xero cidi umay dayrin. Oo shan Soomaaliyeed oo kaa dambeeyey iyo waxaa cid isla doondoontay ma jiro. Dabadaana geelii hal xero cidi umay dayrin. Degelladu shantii aad ogeyd daalac baa koraydheh. Shantii Soomaaliyeed waxbaa ku kordhay ee aad ka dhimatay. Degelladu shantii aad ogeyd daalac baa koraydheh. Docdii koonfureed waa shan iyo dowlad Xamar taaldheh. Dadkii reer waqooyina xorriyad bay u diriiraan dheh. Ictiraaf ka duugoobay bay doonayaan welidheh. Hadduu Koobar duliciisa galo way ka deeyaan dheh. Meel lama dhaafay. Koobar wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Anderson Cooper ee isku dhexkariska ahaa lagaroonihii ee mar laynoo keenay ee aynu ictiraaf. Xanuunka ugu weynee dadka Somaliland ku nool hayaa waa ictiraaf. Ictiraafkuna meeshii la yidhaahdo uu ku jiraaba way ka dabagelayaan. Koobar buu xitaa inala galay, Anderson Cooper in la keeno. Markaa dadkii reer waqooyina xorriyad bay u diriiraan dhe. Ictiraaf ka duugoobay bay doonayaan weli dheh. Hadduu Koobar duliciisa galo way ka deeyaandhe. Meeshaa dagaalka u gashiyo Doollo iyo Faafan waa kililkii shanaad ee uu Maxamed Siyaad Barre dagaalkii 1977 uu riday. Meeshaa dagaalka u gashiyo Doollo iyo Faafan sidii uu dugaaggu qabsaday diin ma ay baranin. Dirqi bay ku tuureen midaan loo ducayn abid. Dirqi bay ku tuureen midaan loo ducayn abidee, inkastay dadaal muujiyeen kuuma soo durugdheh. NFD dilaal waxay ka tahay dacalladii Waamo. Waxa weeye NFD waa meelihii uu Siyaad Barre dalka u afgambiyey isagoo ka baqay heshiiskii Caruushe lagu galay ee prime ministerkii Somali Republic ee Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal iyo ninkii la odhan jiray hayse jiray Jomo Kenyatta ay wada galeen. NFD dilaal waxay ka tahay dacalladii Waamo. Damacoodu soo dhaaf baddii dayrna lagu meeri. Duqii Faarax mooye cid kale dood kamay celin. Waa Faarax Macallin mooyaane nin yidhi war Soomaaliya baddaa lehee iska daaye ma jirin. Duqii Faarax mooye cid kale dood kamay celinin. Mudug diillin baa kala dhex taal calanbadaan yaal. Mudug diillin baa kala dhex taal calanbaddaan yaale. Dilka iyo kufsigu waa waxaan duug ka noqonayn. Qof weliba siduu doonayo duhur ka yeela. Ninkiina Dafle aad ogeyd dib uma soo laaban, dulsaar buu ku joogaa dhul aan cidi ka doonayn. Waa Axmed Saleebaan Dafle oo ahaa taliyihii NNSta, ciidamadii NNSta ahaana shantii golaha kacaanka sare qabaynayna Maxamed Siyaad Barre. Ninkiina Dafle aad ogeyd dib uma soo laaban, dulsaar buu ku joogaa dhul aan cidi ka doonayn. Dadkii reer Dhulbahantoo quraa u darban Soomaali danna kuma qabaanee dhib bay dabada haystaan dheh. Wax Soomaali doonaya dabadaa Dhulbahantuunbaa jira. Soomaalida ay doonayaanna Somaliland oo ay ka tirsan yihiin lagama jecla, Puntland oo ay deris leeyihiinna lagama jecla, dowladda Xamar ee federaalkuna ma jecla, iyagunbaa ku dhegan. Markaa dadkii reer Dhulbahantoo quraa u darban Soomaali danna kuma qabaanee dhib bay dabada haystaan dheh. Xamar waxay la duudiyaabaysaa daanna godobeed markii uu dadkeedii hagraday qaraxu dayn waadhe. Waagii dilaacaba qof baa lagu dulmaayaadhe. Kuwii aad duqaysay waa adigaagan Maxaad Siyaad Barraa lagu warramaya. Kuwii aad duqaysay iyo dadkii Soobe lagu laayay duruufaha ku xeerani Ka badan roob dabayla leh. Inkastuu dadaal muujiyo oo nabar isdiidsiiyo, damiirkii samaha raadin jiray daa la socon waadhe. Adna kuuma dudayo, waa Maxaad Siyaad Baraan loo warramayo. Adna kuuma dudayo, waxaan kuugu diray baaqan: dalku weli halkii aad dhigtay buu dulin ku haystaaye, dadkana saaad u kala geysay waa looga sii daray dheh. Afartaa dilaacshaye mid baan kuugu darayaa dheh. Afartaa dilaacshaye mid baan kuugu darayaaye, hadduu kaa duraansado kuwii dumiyey Soomaali, deeqsii wixii ay faleen adiga oon daahin. Markaa xogtan markii la siiyey, waxaan isweydiiyey, marka la yidhaahdo Soomaaliya saasay ku dambaysay, war nimankii jabhadaha watay ee kula dagaalamay buu jeclaanayaa warkooda. Markaa laba nin baan uga warka ugu daray oo labadii jabhadood ee ugu horreeyeen. Hadduu kaa duraansado kuwii dumiyey Soomaali, deeqsii wixii ay faleen adiga oon daahin. Cabdulaahigii ugu daraa diriirta hawsheeda, inkastuu dagaal kula galay oo Xabashi daawaystay, damiciisu muu dhaafsanayn door marun tali. Dabada Amxaarada ninkii Xamar dawaafsiiyey, Daynile waa kii shacbiga daadshay madaxooda. Diiwaanka saasuu ku galay kaasi dabadaadheh. Siilaanyihii duurka galay ee diiday amarkaaga, dadku waxay u haysteen halyey diiday quursiga ee damiciisu waxay doonistiisuba ahayd daan ka soo tali. Inkastuu dadaal muujiyey, inkastuu dadaal dheer u galay daarta taladeeda, markii ay xasuustii degtay bay dumar ka hiisheene dayac tiray kiniisado intuu dumiyey bayd khayr leh. Diiwaanka saasuu ku galay kaasi dabadaana. Waxa weeye waa markii ugu horreysay ee Somaliland ama dhulka Soomaalida intaan anigu hayo ay ka dhacdo in masaajid la dumiyo, kiniisadna la dayac tiro. Dowladdii Siilaanyay ka dhacdo. In badan buu lahaa ninkii loodhan jiray, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Cabdulle Xasan uu lahaa iyo doorwagaashiya kufriga wacda low yaal oo rag diidanaa, raggii diidanaa Abwaan Saalax muxuu ahaa ninkii loodhan jiray Gabay Xoog baa ka mid ahaa oo lahaa gaalada ninkii nagu ismaa waanu naaqoona, insha Allahu aakhirana waa isku arki doonaa. 100 sannadood kadib baa markhaatigiisii u dhacay. Markaa Siilaanyihii duurka galay ee diiday amarkaaga, dadku waxay u haysteen halyey diiday quursiga ee waxay doonistiisuba ahayd daan ka soo taliya. Inkastuu dadaal dheer u galay daarta taladeeda, markii ay xasuustii degtay bay dumar ka hiisheen ee dayac tiray kiniisado intuu dumiyey bayd khayr la. Diiwaanka saasuu ku galay kaasi dabadaadhe. Afartaa sidii loo dumiya dowladnimadiidhe, damaqaan go'ayn iyo xasuus loo dareen qabay, dadqalnimo shinkeed buuxsamaan cidina daaweyn. Dacwad kalena waa erayadaan idin dareensiiyey. Adduunyada dilaal iyo wixii dunida tuug joogay xalanay dhexdiisii degeen waqay dulloobaane, duuflaal Yugandhiisa iyo Xabashi daaquuda, dugaag iyo waxaan dhaamin iyo dooxatiya tuugo, haddii uu dayuus jiray siduu doonayuu falay. Baahida dilootay bay shacbiga kaga danaystaanee, wax dilaalku suuqa u jiraa dumarka weeyaane, haddii uu damiir jiri lahaa lama dullaysteene. Dadka oo midooba iyo hoggaan diraca mooyaane, intay saa u kala daadsan tahay dooddu waa habo. Wixii aad doraad soo marteen dib isu weydiiya. Dayixii casaadiyo hadhada doona faracooda, dabshidkii sabtida kowsadiya dabarka nayruujka, dirirrada hogseeggaa cabbira aragti daah qaadda, dirirrada hogseeggaa cabbira aragti daah qaadda. Mar haddaan dastuur lagu dhaqmayn wadarna loo doortay, waxaan shalayto doondoonayow dayro noqo maanta. Dirqi toojo lagu maalayay anigu kaa daalay, dambarkii magaynadu qubtow daado abidkaaba, dundumada aboorkii dhisow daacadnimo meeday, dulqaadkiiyo hankii baydhay oo kulama doodaayo, hashaydii dibootaan helay dareertii kaa waayey, rajadii dadkaygee luntay diirad kugu baadhay, safarkayga diinkaa sidow kuuma aan diranin, hagrashada la daawaystayey dooro godobtaada, damicii hanaanbeelayow dalow ka sii muuqo, dadqal nuradu xoog siisayow kulama dadqal nuradu xoog siisayow diiday amarkaaga. Afartaa sidii doogsin roob ma idin deeqsiiye. Afartaa sidii doogsin roob ma idin deeqsiiye. Dirir horay weeye miyaan doobiyada buuxshay, dab la shiday sidiisii miyaan meel fog laga daawan. Dacwad kalena waa erayadaan idin dareensiiyey. Dabka Carab ka oogani cid buu daymo farayaaye, ninkii daawo xoog moodayow dayramaad jirin. Ina Iley sidii loo digdhabay waana daalacan. Ina Iley Sidii loo digdhabay waana daalacanee darandoorrigii uu ku waday looga soo durug. Damaciisu beenow markuu cunay dadkiisii. Qajeeluu sidii daabixii dooxay wiil curadee Ilaahii in badan daajiyey baa diiday suu rabaye, xaqii baa dilaacayoo wax kale looma soo dirine qof kastoo dariiqiisa mara oo u dignin dhaba. Doolaaladaydiyo waxaan dhigay dabuubtayda intay daaqsin maqaleed bulshadu wax uga doodayso. Meel durugsan ruuxii arkay hiif ku dilayaane haddaan laga digtoonaan wixii dumiyey Soomaali ama aan duruus cidi ka baran, diifta ina haysa dadliq ceel ah, dadliq ceela bay geli sidii doorarkii hore. Gabaygaasi halkaasuu ku soo afbeerbay.
Bal suugaantaadii haddaynu sii raacno, Urugo, gabay kaloo waxaa jira Urugo la yidhaaho oo Ceel Afweyn iyo ka warramay arrimaha, bal isna noo dul istaag.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabaygaa Urugo wuxuu la hadlayaa ama ka hadlayaa Soomaalida iyo habdhaqankeeda, wuxuuna si gaara ula hadlayaa dadka ku nool Ceel Afweyn, gaar ahaan qabaa'ilka la yidhaahdo Habar Lamaan. Gabaygaasi wuxuu soo baxay 2018-ka bilowgiisii, xilligaa colaadda iyo iscunidda ay iyagu iscunayaan waxaa u dheeraa abaar baa haysatay iyo oodalul. Haddaan soo koobo, labada laga ducaystaana way haysteen, labada lagu ducaystaana way ka maqnaayeen. Col iyo abaar baa haystay, nabad iyo caanana way ka maqnaayeen. Gabaygaasi taluu yaboo hayaa markuu gaar ula hadlayo. Gabaygaa Uruga wuxuu odhanayay: Axmedow, ayaamahan wacyigu waa allow sahal. Nin Axmed Muuse la yidhaahdo oo Dhaktar Axmed Muuse, Dhaktar Xanaf la yidhaahdo ayaa weydiiyey, waar ka warran barigii dhibaata haa. Markaasaan idhi wallaahi qayla laga xilligaana Hargeysaan ku sugnay. Markaa isagaan ku soo halqabsaday. Wuxuu odhanayey: Axmedow, ayaamahan wacyigu waa allow sahal, ururtii godkii lagu yiqiin soo afdhigi weyday, awrkii cirkee muuqan jiray oodan buu galay, ugu bidaciyeysaa waxa eedday baa jira, uubatay safiintii markii galowgu eedaamay, aafadan shinkeed buuxsamee la ambaqaadaayo, inkiis iyo ximray miratay oo abasax weeyaane, maantana asooshae maxay talo ku urqaadi, orta bari ka soo yeedhay iyo eelka laga keenay anfariirka waa waxa qalbigu noo alwanayaaee maagaalidoo foorartaan uruga doonyaystay, sidii neef abaajiyey miyaan ololay tiiraanyo, oontii la ii dhigay miyaan eegi kari waayey, maantana amuur culus miyaa naga ilmaysiisay. Afartaa abqaalaya murtidayba furkeediidhe, nimanba abaabula beleeygadh miyaan keenay, ha yeeshee af nool baan turxaan cidi ka oodaynee araggaygu meeshuu hagrado idinku muuneeye. Eebadan qabiilkiiyo naxligan uunka wada gaadhay, iridahan dadkii mari lahaa ooda laga saaray, aanadan dhulkeenna iyo dadkaba ololisee saaqday, ahbal iyo nin liitaa tashigu eeday weligii, maakaakowbaa waa baryaba aafo hurinaya, aroortii timaadaba rag baa dhiig ku uunsada, maalintay balaayadu urtaadigadhu maashaan waadiba kuriyaysaan hashii yare irmaanaata. Ifka kuma xurmaysaan qofaan eedi daba joogin, ninkaanaba saxduullaan ahayn waad ka orodaan, hadba waxaad ammaantaan naflaha aayabeelkaa, utuntaad ku faantaan waqiin umana aydaan. Haddii uub laguu qoday kashkaash aayar lagu daadsho, indhahaad ka tuurtaa ninkii awde ee hela, arxan uma gashaan maato iyo ruuxi taal daran, asaybaad u saarteen wax badan oryo aan curan, umal baad ku beerteen dadkii idinku xeeraaye eersada qabiilkaad wax badan u ololayseen. Niman yahow, haddii laga arrado oogada iyo guudka la arkay dharaaru nafsigu ooda kaa rogoee engeg waxa u weyn garashadoo laga abloobaaye iidaan ma qoyn karo qalbiga kaa abaarsada. Afartaa asteeye samaha odobdhigiisiidhe, inaan shacabka loo kala abtirin ololihiisiidhe, dhaaxaan sidii ayrageel oo hadaa guraye, caawana waxaan odhanayaa erey xasuus reeba. Abeerkii Nugaal daaqi jiray looma aamino ee aydin looma horo, Ceelashaa laysku aynabay, bankaa ooshii wada taale, ibtilada halkaa lagu galay iyo aagga Darar Weyne, daruuruhu ma aadaan tan iyo aafadii hore. Abaaraa ku qowlalan sidii dhiigga loo ulayee, adduun waxay lahaayeen dhammaa adhiyo geeliiba. Ilaahoo badbaadshiya xaqoo la arko mooyaane, udubkaaba loo jaray sidii Banu Israa'iil. Abda male hoggaankii shacbiga kala irdheeyaaye, ninkan shalay u ooyayey baan maanta eersaday. Markii uu xilkii loo igmaday oofin kari waayey, aashii inuu gaabsadiyo odaye mooyaane, ha yeeshee ma eegeen inuu tiina iibsa. Abaalowba ee qarankanaan loo ilbixinaynin afartaa asteeyeye, samaha ololihiisiidhi sidii roobofiya siiga badan aradka mawdeeqa dhaaxaan sidii ay dingeel oo hadaa guraye. Caawana waxaan odhanayaa erey xasuusa. Eedaadka maatadu markay udulubtee guushay, ubax iyo magoolkuba markuu iilka wada seexday, kolkii uu ilduufkaasi dhacay loona iman waayey, ugaadhoo siddeed nooca iyo ida bannaan joogay, waraabaha amleeyiyo dugaagiiday lahaantiiba, iyagoo ibtiladaa dhacdiyo aadiyadaa diidan, arbacay ka doodeen wixii kagala aadna. Axdi bay dhexdoodii dhigteen ofshe, dabadeedna arrin waxay ku gooyeen dhibtaa inay ergeeyaan. Astaan waxay lulaayaan dhiray idhan ka gooyeene, kaajiiba nabadday wadaan waa amuur culus. Isirmida axbaab iyo tol iyo aabbe iyo hooyo, ehel iyo sokeeyaa tihiin meel ku wada uuman. Ayaan qudha ma kala maarantaan idinka oo nool. Unug baad ka soo wada baxdeen adhaxda shiikhii, awr dhaana baad wada cabtaan ubucda jiilaalka. Astaakfuran la dhaha waa ibliis waxaad adeecdeenee, inkaaraha wareegiya nafsiga ha u adeegina. Ubadkiinnu yay noqon daraan loo ilbixinaynin. Ha ku falina eed ruux wanaag idinla soo aaday. Ha ulxaysanina kii bulshada ugu ilwaad roomba. Ilaahay ka yaaboo dhibtiyo anafadaa jooja. Isa saamaxoo noloshuya idinka eed sheegan. Wixii horey laawo tolow nabadda sooda. Halkaasuu gabaygaasi. Waxaan ka jeclaa gabay Tarwadh la yaahdo. Haa. Gabayga Tarwadh oo
Oo kii dhibaatada ka hadlayay.
Haa. Gabayga Tarwadh wuxuu soo baxay 2013-kii. Waayihii xilligaa ii muuqanayay ayuu ka hadlaya. Allahu mustacaan. Waxyaabihii uu xilligaa ka hadlayeyna qaarkood maanta ayay muuqdaan oo ay taagan yihiin oo saaxadda yaallaan. Gabaygaa Tarwar wuxuu odhanayay: waayahan tiraab gabay cabdow sooma aan tuyin, ka tanaasul goortaan dhahay wax igu taabtaan, ha yeeshee tiskaan qaado wuu tamariyaa dhaax. Tumay maaha oo kaygu waa taabagelaya, tumay maaha oo kaygu waa taabagelayaae, bal tafsiir caawana mid baan idin tusaalayn. Taynu maanta joogniyo arlada turug ilaa buurabadaa laga tallaabiyo dhammaan qaaradaha teedsan, waa seben tijaar iyo fiqiir taabtay labadiiba, waa seben tunkii kala qaloo boqol u sii tiifay, waa seben tumaateyn inay toosi kari weyday, waa seben islaamkii tuboo gaalku talinayo, waa seben tafaafulay ninkii gudan lahaa tiisa. Talaatiin gu oo hore miskiin turunturoonayey, waa seben tagoogada ka xidhay tuug wax badan ciishay. 70 guuriya wacyigan taabtay dunidoo dhan, maxaa shalay nin taariikh lahaa toobiyaha qaaday oo miday ka kala taallay shalay maanta talinaya? Eraygaa tibaaxaya haddaan gees isaga taago, 18 uguba baan idin tusaalaynaya, qof kasta uu kaskaa toyo sidaad uga tallaabayso. Dhaqankii tilmaantiyo lahaa tiirka iyo seeska ee soo taxnaan jiray intay garanay taariikhdu, todob hooray maalkoo tuselay nolosha oo taama, gacal tiirsan maamuus tayale, tamashe loo xiiso, barbaar towla waa yeel tashile toosiniyo dood teed ba u dhexan jiray bulshada taagan abidkii. Mar haddii maantaa tashuush lagu furay oo talaxgab weeyaane, kol haddii timaha qaar dabteen toobabkaa xiga. Xilliga uu gabaygaasi soo baxay, Axmedow, may jirin inama Somaliland joogo oo maxay haytoyeen timuhu daban yihiin, laakiin gabaygaa dabadi maanta waxaa la arkaa qaar toobab xidhan iyo qaar timuhu daban yihiinba waa la arkaa. Kol hadday timaha qaar dabteen toobabkaa xigaya, tayasiir Allahayoo waxaan tabayo waa muushe. Hoorahan bulshadu hayso iyo oonkan wada taabtay, Tayaaqaa galbeed uga bixiya tu'aasho xaaraana, tabaqdhoonkan sii daadsanaynayba meel taallo, 70 meelood xeryahan looga wada teeday. Tacsi iyo naxdin waa baryaba taarku werinayo, haddii ay qalbiga tuujiyaan tala ma waayene, tayasiir Allahayo waxaan tabayo waa muushe. Qabiilkood tun weyn yeeshay iyo baanisahan taagan, siyaasigan taraagga ah, dadkana turunturraynaya ee tobanba gaar ula shiray ee tiisa gelinaya, tun bugsooday iyo maal bugta bay qodax ku taabtaanoo waxay tacabiraan maalintuu dhiigtif leeyahay. Hadday tamaniyayaan inuu toobad seeg dhaco. Marka ay tacshiiradi dhacdo ee meydkuna istuuro, tigidhkay u goostaan dhulay tegi yaqaaniine, tayasiir Allahayo waxaa tabaya waa muush. Tarwad noloshu weeyo, run baan lagu tiraabayn. Maalintii gumaystuhu tegey ee loo tashaday guusha iyo maantoo ay taagan tahay, waysku sii tamaroo tiixayna mayso, sunbaa taalla feedhaha ee ilaa uu tilmoodkani ka baxo gaalku baraytiisa tiqa yeelan mayso, xaq baan cidi ku taagnayna, tayasiir Allahayo waxaan tabayo waa muushe. Dadkan afkanaan tartiibtaba aqoon tuludlaq mooyaane, qalbi toobadiisuba yar tahay, tacabir mooyaane, hankanaan tisqaadkaba lahayn, tororog mooyaane, dadkan tooska ugu soo ballamay maalin wada taajir waa waxa tixraacii bulshada sii tafaafulaya, tayasiir Allahayo waxaan tabayo waa muusha. Mar haddaan taqwada eebbahay cidi ku toosaynin, mar haddii tudhaalii ka lumay taajir iyo shiikhba, taakadii la guuraba haddii lagu tisoobayo oo taardhex yaalliya xasaan laga tallaabaynin, taxanaha amuurahan ku dadan soo jiraa tebin tiigaalin maaye. Haddaan tuduc ku oodeeyo tarabaan ku dhaartay iyo Allaha loo tasbiixsado ee haddaan laga tanaasulin xumahan laysu tabinayo oo ay qoloba qolo toocsato oo laysu wada taaho, tacluus iyo bukaan raaga baa taaban idilkeed. Gabaygaa Tarwo halkaasuu ku soo afmeermayey, Axmedow.
Horta bal su-aalada aan yar dhex geliyo intaan gabayada. Abwaanna waa tahay, dhakhtarna waa tahay, waa laba shaqo adag runtii oo labaduba maskaxda iyo fikir badan u baahan. Bal ka warran say isku waafaqeen? Weliba abwaaniinta dhakhaatiirta way yaryihiin, Soomaalida aad bay u yaryihiin.
Waa runtaa, Axmedow, oo aad bay u yar yihiin labadaa xirfadood oo labaduba kakan. Haddana waxaa la yidhaahdaa suugaanta ama hal abuurku waa hibo. Aniga lafteeduna waan aaminsanahay. Sidaa darteed iyada hawligama gaadho haa, laakiin tan kale ee muxuu ahaa caafimaadka wakhti badan ba iga galay iyo feker iyo ma garanaysaa baadidoon. Laakiin tan inta badan wuxuunbaa i xagta, dareen baa i xagta. Dareenkaasi markuu muddo i xagto, khasab adigoo aan islahayn, ma garanaysaa, waxdhe ayay haddana khasab iyadu aad arkaysaa adigoo, ma garanaysaa, wax tiriya. Markaa isaga hawligama gaadho.
Doctore, waxaad ka qayb gashay tartano fara badan oo tiraba saddex jeer aad ka qayb gashay, qaar Burco ka dhacay oo suugaanta lagu tartamayay iyo qaar ka dhacay caasimadda Somaliland oo aad kaalinta koowaad soo gashay. Tartankaasi wuxuu ku saabsanaa nabadda.
Waa run, nabaddu ku saabsanaa. Dhowr goor baan tartamadaa ka qayb galay, 2009-kii iyo 2010-kiiyo bay ahayd. Waxay uun ahayd in sawir laga bixiyo macaanka ay nabaddu leedahay iyo xumaha ay colaaddu leedahay. Oo waxaa ka mid ahaa gabayadan ku tartamayay gabay hoga tusaale la yaahdo iyo gabay gacan haadis la yaahdo oo nabadda ka hadlayay. Iyo markaa way jirtay maraan gobolka Togdheer laba goor oo aan anigu xilliyadaa wanka u galay, oo dee malaa xilli waqti dheer baa ka soo wareego, 10 sano iyo waxbaa ka soo wareegay, iyo maraan national levelka oo Somaliland kaalinta labaad aan u galay baa jirtay.
Guntii iyo gabagabadii, inagoo dee gabayada iyadoo aada u badan yihiin iyo heesaha, bal aynu ku soo afmeerno heestii arrin.
Axmedow, waxaan jeclaan lahaa hees yaroo kooban oo macno samaynayso, Dalxiis la yidhaahdo, inaan idinla wadaago. Heestaa Macnaha ay samaynaysaa, waxay sawir ka bixinaysaa, waa ammaan iyo dardaaran. Hadduu doono damacno kama madhna iyo dareen, laakiin qaabkan heesaha loo tiriyo way ka duwan tahay oo waxa weeye sariigashaa ka muuqato oo qofka qaawin mayso oo maryaa kala bixi mayso, sariigashaa ka muuqata. Heestaa Dalxiis waxay odhanaysaa: Dun baa tahay laysku hawlo, da' baa tahay loo hub qaato, dal baa tahay loo hiloobo, dow waa tahay loo bukoodo, deegaan waxaa tahay ugbaada man iyo ubaxaan la daaqin. Qalbiga dood baad dhex keentay, hankaa kuu soo dabcaaya, dugoodheel iyo qabow ah sidii dab la shiday arooriyo, amaa tahay damal ka muuqda Nugaal iyo dooxyadeeda, daraandare dhaayahaygu ismoodsiis baan ku daalay, dhismaha Rabbi kuugu deeqay. Haddaa furin ruux ismuujay, damiir faraxtile ku qaabil, ha odhanaanays diciifa, filkiisana ha u dullayni. Haddaad duray maanta jeebka saadaashiya deeqda Eebbe, dharaar dihin baa ku laaban, ka saar dayrada kashaada. Dirayskaagiyo hubqaadka, dadaalkaagiyo asluubta, digtoonnida erayadaada, hankiyo dumarnimo kufaanka, duntaadiyo qiimahaaga dadkeennu intaanay dheehan, shimbiraha damashan saaran dushaaday ka heesilaayeen, inay isku kaa dilaanna daway cabsiba iga haysa. Dalxiis yaa kuu kaxeeya dhulkoo dooggii isgaadhay, ramaaskiyo darantu jiifto, daruurtuna ay hadhaysay, duxida maanjeenta saaran, sifaarka daleesha buuxshay, baldhowlaha daawanaya, xareedduna dacalla jiifto, dushana dhibicdii ka hayso, fardaha wada deedamaaya, dunuunuca ramadka geela, dadkuna nabad waa beriistay, dunida muuqaale suuban, degmoyaa kugu aroosa. Dawoy jamashaa dabiib leh, kashuu damqayaa dareen leh, halkuu degay baa ku daal leh, qofkuu deeqaa sariig leh, wixii dadan baa xishood ah, afkaygu ka daali maayo inuu dadka kaa tilmaamo. Hadday kula doosho taad. Markaa inantu waxa weeye, macnuhu waxa weeye, inantu waxa weeye inan aqoon leh, akhlaaq leh, asluub leh, howlkara, hufnaan leh, laakiin dhaqankii Soomaaliga ee miyiga ayaanay waxba ka aqoon. Markaa sidii berigii layna saydhiyey oo kale, haddii ay dhacdo noloshu inay miyiga kaa gasho, baan kula dardaarmayey inaanay ku lumin ay wax ka garanayso. Hadday kula doosho taadu, dubaaqaygaa tabaaya, dardaaran kaloo muhiima. Ratigu yuu kaa diboonin, maqashuyay kaa dabayshan, dayaca ka ilaasho hoyga, dayaca ka ilaasho hoyga, darfoolay kashkaash ku beeji, duntaaduna yay abgoorin, dareen xeel dheer u yeelo, dareen xeel dheer u yeelo, haa, dareen xeel dheer u yeelo dhaqankeenna doorsamaayo. Haa, waxay odhanaysay, waan kala yari laawayaaye, dareen xeel dheer u yeelo, dareen xeel dheer u yeelo hiddahan doorsoomay maanta. Xushmee deriskaaga suuban, xushmee deriskaaga suuban, dagaal ha ku qaadin hiirta, dariiqana ha u fadhiisan, ha faydan sidii dilaalka, labada fiidcawl ha doodin, hadday dantu kaa labaato diyaaru ahaw abbaarta. Dharaartii dihashadaada oo berigii hore marka inantu dhalanayso, marka ay hooyadu umulayso, laba dumara meesha lagama waayi jirin. Mid waxa weeye hooyada ka umulinaysa, taasi xulasho may hayne xal bay haydoo aqoontaa khasbaysay. Ta labaad waxay ahayd islaan qabata ilmuhu marka uu soo dhaco, markaa iyadoo laga fikerayo Haddii qofkaas dhalanaya uu ina noqdo, waxaa loo yeedhi jiray hooyo deegaanka kaga caana akhlaaq iyo asluub iyo asturnaan iyo howlkarnimo iyo hufnaan. Markaa inantan xilligii ay dhalinaysay hooyadii qabanaysay baa xitaa lagu daalay. Dharaartii dihashadaada duqdiisa cabsiga ku haysay, maxaa dadka hawl ka gaadhay dubteediyo xulashadeeda, duruustiyo faayahaaga, dabciga dhaqankaaga fiican inay ku dadaashay hooyo waxaan ka arkaa dushaada. Bilaahi calayg ha doorin, ka dhowr dibindaabyo gaadha. Horrayso intaan da'dheehday, dambayso kuwaan filaayo, wixii dadanyeelkadoodee intaan daalacan karaayay, waxaa tahay door hormuuda. Daruur yahay soo hiraysa, tigaad yahay aan la daaqin, ugbaad yahow daadku xaadhay, magool yahow. Daruur yahay soo hiraysa, tigaad yahay aan diqoobin, ugbaad yahow daadku xaadhay, magool yahow aan la daaqin, iftiin yahow aan damaynin, darmaan yahay sabarka laalan. Wixii dumarnimo ku dhaafa ka kuugu dudaa sabool ah, dhankayga ducaan ku saaray, dhankayga ducaan ku saaray, hamudan daal iyo dhibaato, Ilaahay deeqihiisa ku noolow nolol daryeel leh. Halkaasay heestaa Dalxiis kusoo afgooyay.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa kulankii aynu la yeelanay Doctor Abwaan Axmed Cabdi Xirsi oo toddobaadkan inoogu marti ah. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waa anigoo Axmed Xiis Cabdiya, sawirqaadihii bahda Saab TV ee magaalada Burco, Cabdirasaaq Koronto iyo Axmed Kaafi. Sidaasi amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Aad aad.